Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii ay baqadar waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Cabdirashiid Janan oo shaaca ka qaaday in lagu dhow yahay in la xaliyo khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo beenisay hadal ka soo baxay Hantidhowrka Qaranka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya ay wajahayso faragelin shisheeye, isagoo fariin u diray wakiilada beesha caalamka. Maraykanka oo shaaca ka qaaday inuu saldhig military ka sameysanayo qeybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Iyo dowladda Uganda oo isbeddel ku sameysay hogaanka sare ee ciidamadeeda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo mid walba oo ka mid a uu shaaca ka qaaday in 4 sano kadib uu soo gaaray khasaare xooga dagaalkii ka dhacay ee u dhexeeyey dalalkaasi, iyo sidoo kale mandiqada gobolka Bariga Dhexe oo wajahaysa marxalad kale oo xasaasi ah. Intaasi waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey isaga iyo sidoo kale wafdigiisa. Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa Dhuusamareeb ayaa markaasi waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan uu hogaaminayey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Xasan ayaa la sheegay inuu u gaaray magaalada Dhuusamareeb sidii markaasi uu usoo xarig jari lahaa tababarka ciidamo muddooyinkii lasoo dhaafay ku tababaranayay deegaan lagu magacaabo Xanan Buure, kaasi oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan oo markaasi tababarkooda ay si weyn u taageeraysay dowladda Sacuudi Carabiga ayaa muujiyey dadaalo iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dhowrkii bilooda lasoo dhaafay halkaas tababaro kala duwan ay ka wadeen. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb waxa uu xarig jari doonaa mashaariic kala duwan oo horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey, waxaana ay ku tilmaameen inuu hurinayo colaadda magaalada Gaalkacyo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo kala duwan lagu arkayay waqooyiga iyo koonfurta magaalada, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka socda shacabku durba ay bilaabeen inay walaac ka muujiyaan, waxaana markaasi la tilmaamayaa in ciidamadaasi laga cabsi qabo inay isku dhici karaan. Si walba ha ahaatee, Gaalkacyo muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay kasoo kabanaysay colaado kala duwan. Maamulka Puntlandna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi la ilaaliyo nabadda halkaasi ka jirta. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego Cabdirashiid Janan oo horey u sheegay in uu ku biiray Jubbaland Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi lagu dhow yahay in la xaliyo heshiis siyaasadeedna laga gaaro xaaladda gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in reer Gedo ay diyaar u yihiin inay markaasi dib ugu laabtaan maamulka Jubbaland.
Marar kale laga yaabaa dowladaha dariska aan nahay in dowladda Soomaaliyeed ay kala hadashay in heshiis siyaasadeed la helo. Marka ceeb ma ahan, xumaanna ma ahan inaan shacabkayga xabadii dagaalka ahaa oo hareysay iyo colaadii jirtay gobolkan dhibanna aan arrintaas heshiis ka aadno, heshiis kale oo siyaasi ahna aan aadno. Wax problem ah oo shacabkayga ay ku qabaanna male, wax dhib ah annagu aan ku qabnana ma lahan. Go'aankaasna waa qaadanay, Ilaahay idinkiis waana ka wada keenaynaa oo miro dhalkiisa ayaan ka shaqaynaynaa, Ilaahay idinkiis, in colaadda sokeeyo ama reer Jubbaland oo gudahooda taalo oo xabadeedna la xaliyo, khilaafka siyaasiga ana la xaliyo. Ereyga ah laga yaabo bulshadu inay isweydiiso dowladda Soomaaliyeed annagu yaa nahay? Annagu Soomaali baa nahay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, mas-uuliyiin Soomaaliyeed, gobol Soomaaliyeed, Kenya iyo Itoobiya laba dal oo diris aan nahay. Saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta iyo kalsoonidanada oo soo celino waa gaar, laakiin annagu dad Soomaaliyeed baa nahay. Madaxweynahana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka xaqiiqiyan waxaa waaye dal dee dowlad leh. Barnaamijka ku saabsan ciidamada gobolka Gedo joogo, ciidamada gobolka Gedo joogo waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamo reer Gada ah, waa ciidamo ku qasban duruufta dalka uu joogo jiro iyo xaaladda ay tahay inay shacabkooda ugu adeegaan. Wax problem ah oo ciidamadan ka dhex jiri doono oo ku saabsan jirto, Ilahay idinkiis, problemka hore jiray inaan xalino, laakiin problem kale oo abuurmayo ama abuurmi karo oo ku saabsan aan isleeyahay gobolkan xaaladiisa, ciidamada jiro ama ciidamada joogo hadda tusaale ahaan Balxaw difaac bay ku wada jireen, hal goob bay joogeen, sibay ahaayeen, siday ahaayeen bay ahaanayaan, wax iska bedelayaan ma jiraan.
In dib u heshiisiin ciidan la sameeyo, in dagaalkii iyo khilaafaadkii la xaliyo, in wanaag looga gudbo, in markii nabad la helo oo nabad baa naas nuuga leh, nabad la helo baa horumar la helaay. Markaas kadib oo nabad la helo horumar loo gudbo.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, dowladda Uganda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in isbeddel buuxa ay ku sameynayso hogaanka sare ee ciidamadeeda Soomaaliya.
Taliska difaaca ciidamada dalka Uganda ayaa usoo magacaabay Cornel Buwas Kashaya iskuduwaha cusub ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo taageerada xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, isaga oo bedelaya Cornel Victor Bizuzi. Sargaalkan sare ee lasoo magacaabay ayaa waxa uu hogaamin doonaa dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee dowladda Uganda ee qeybka ka tahay ee ka socda Soomaaliya. Waxaana xafladda xilwareejinta oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka dhulka ee Bomba ayaa taliyaha ciidanka dhulka sareeye guuto Chris Bazuza waxa uu ku ammaanay dulqaadka iyo shaqada kooxda go'aansatay ee Cornel Bizuzu dadaalada ay ka qabteen Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi gacan ka geystay dadaalada iyo sidoo kale iskudubariidka howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha ka socda Soomaaliya. Waxaana uu ku booriyey Cornel Kashaya inuu markaasi si dhow ula shaqeeyo shaqaalaha iyo sidoo kale dadaalada socda. Waxaana intaasi lagu daray in dadaalo badan lagu bixinayo sidii loo sii dardargelin lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Dhankiisa, Cornel Bezuzi ayaa waxa uu ku booriyey qofka xilka kala wareegaya inuu xoojiyo iskudubaridka hay-adaha iyo sidoo kale dhinacyada quseeya si loo taageero fulin hufan iyo sidoo kale waajibaadka xafiiskiisa. Dhankiisa, Cornel Kashaya waxa uu u mahad celiyey hogaanka cusub, isaga oo sheegay in dadaaladaasi iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ay yihiin kuwa si weyn markaasi loo sii wadi doono, isaga oo sheegay in waajibaad xoog leh uu saaran yahay isaga. Si walba ha ahaatee, isbeddelka hogaanka markaasi iskudubariidka howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM dowladda Uganda waxa uu kusoo aadayaa iyadoo marxalad xasaasiya uu marayo howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Marxaladan kala guurka ayaana waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha ah.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddaan eego, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso marxalad markaasi faragelin shisheeye ah, isagoo sheegay in loo baahan yahay in marxaladaasi sida ugu dhaqsiyaa badan loo xaliyo, fadhiina u diray wakiilada beesha caalamka.
Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa markaasi waxa uu shaaciyey in Soomaaliya xilligan ay wajahayso faragelin shisheeye, taasi uu ku tilmaamay in la rabo in dalka markaasi lagu sii hayo qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu daciifinayo siyaasadiisa. Jaamac oo markaasi ka hadlayay munaasabad dhacday waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee loo baahan yahay xilligan marxalad xasaasi ah dalku uu marayo. Waxaana uu shaaca ka qaaday in xilligan iyo sidoo kale wakhtiga hare ee xasaasiga ah baarlamaanka Soomaaliya uu u baahan yahay in markaasi uu noqdo mid madax bannaan, howshiisana ay u socoto si habsami leh. Guddoomiyaha ayaa xusay in isbeddelka siyaasadeed ee socda uu yahay mid keeni kara caqabado kala duwan, sidoo kalena aragti kala duwanaashiyuhu ay tahay mid muhiim ah, loona baahan yahay in si wadajira loo xaliyo. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya xilligan ay ka gudbi karto marxaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee haysta, loona baahan yahay in wada shaqayntaasi iyo sidoo kale ay noqdaan qorshaha keliya ee wax lagu hagaajinayo. Sida uu hadalka u dhigay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu shaaca ka qaaday: "Waxaan haysanaa wakhti kooban, islamarkaana waxaan markaasi ku shaqayn doonaa aragtiyo farsamo si aan markaasi u hogaamino Golaha Shacabka si markaasi isku duuban, si aan dhab ahaan markaasi u matelno shacabka Soomaaliyeed," ayuu ku markaasi yidhi. Guddoomiyaha ayaa markaasi dhanka kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay Soomaaliya in xilligan laga daayo faragelinta shisheeye, waxaana fariin uu u diray wakiilada beesha caalamka.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii aan isla soo gaarnay. Markaana haddaan eego, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in markaasi saldhig militari ay ka samaysanayso deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya.
Sida lagu daabacay warbaahinta fadhigeedu yahay gudaha waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Sky News Arabic ayaa waxa ay ku warantay in heshiiska Maraykanku uu ku ballaarinayo joogitaankiisa militari ee deegaanada Puntland inuu yahay mid markaasi hal dhinac oo u dhexeeya Maraykanka iyo Puntland oo laga saaray dowrkii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay meelka dhac ku tahay midnimada Soomaaliya, kadib markii Puntland ay shaacisay in horaantii bishan Agosto inay heshiis markaasi ogolaanshiyo ballaarinta markaasi militariga ah ay la yeelanayso dowladda Maraykanka, taasi oo laga fulinayo deegaano ka mid ah maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Warbixinta waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu si weyn u riixayo inuu si toosa ula macaamilo maamulka Puntland, maadaama markaasi ay ka mid tahay goobaha istaraatiijiga ah magaalada Boosaaso, ayna ku taalo markaasi meel u dhow marinbiyoodka maraakiibta ee aagga Badda Cas ee dalka Yemen. Ciidamada Puntland ayaana markaasi dagaal kula jira kooxda Daacish, halka Maraykanku markaasi uu kordhiyey duqeymaha uu ku hayo markaasi kooxda Daacish, uuna ku taageerayo ciidamada. Hase yeeshee, waxaa isi soo tarayay in muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn markaasi loo baahinayey in kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay bilaabayso qorshe ballaaran ee heshiisyo kula samaynayso kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Maraykanku muddo ayuu Puntland kala shaqaynayay amniga, isagoo dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya siinayay taageero, laakiin hadda arrintaani joogitaankiisa waxay noqon kartaa mid kale oo markaasi xumaysa cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka. Laakiin iskaashigan wuxuu u muuqdaa markaasi mid si weyn la isugu diidi karo. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay mid markaasi lagu dhaliilayo heshiiska dowladda Maraykanka iyo Puntland ay tahay mid markaasi cabsi laga qabo inay wiiqi karto awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dowladda Maraykanku ay wado galaangal iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah ay kula macaamilayso dowlad goboleedyada dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay dhowaan wufuud kala duwan oo ka tirsan Maraykanka oo soo gaaray Soomaaliya inay si gaargaara u tegayeen dowlad goboleedyada dalka.
Guud ahaan warkii waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.